Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad meel walbo adduunka joogtaan. Saaxiibada qaaliga, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Mar koowaad iyo mar labaad kusoo dhawaada channelka Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga. Welcome, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, dhiirigelintana dhiirigelin kheyr qabto Allaha nooga dhigo, aamiin yaa rabbi. Soo roor waaye, siidaa su-aalaha waaye, iswareysi wanaagsan. Haye, insha Allah dhanka kale ka dhageysta, anigana dhankaanaan kasoo wada, adigana dhankaada ka dhageyso. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Sii daada hadda waa wacdara, waad ogtihiin qof walba iyo wuxuu maraayo waaye, wuxuu la kulmo waaye. Nambarada la dhigtana waa kuwana WhatsApp ahaan, bacdal salaan, magacaaga, meesha adduunka joogtid iyo sii daadaada. Insha Allah dhanka kale YouTube ka dhageyso, maskaxdaada la kaasho, Ilaahay la kaasho, intii islaamana lasii kaasho. Waa ku kaasaa garabkaaga Allaha galo, aamiin. Soo dhawaada. Sii daadaan waxay ku bilaabanaysaa: Maamuwaana waa ku salaami. Salaanka bacdi, mar walba dhakhtar u tagaa tiraahdaa. Ani dhakhtar waa u tegay, waxaan ku farxana kalama soo kulmin. Maxaa igula tali lahayd? Okay, tala waa tii Ilaahay. Dhakhtar markii loo tago oo waxaadan adiga filanaynin lagala kulmo, khasaare ma aha. Hadday wuxuu kuu dabuursan yihiin oo aadanba war u haynin iyo inaad war u hayso gooro goor intay tahay oo Ilaahay hadduu kula garab galo aad arrinkaaga wax ka qabato, iyo mar ay too late noqoto, isku dhammaato, dukum daakum noqoto inaad wax ogaato, waxaa kala wanaagsan inaad hore u ogaato. Dabcan waa naxee, waa walwalee, waa cabsanee, I don't know, qof walba wuxuu u yaqaano, laakiin inay wuxuu kuu dabuursanaadaan waxaa ka fiican intaa fursadda or orodka heli kartid nolosha inaad or orodo. Okay, dhakhtarka markuu kow ku bilaabo waxbaa qaldanayaa, la nixin. Adaa doondoonatay, adaa dhiigagaaga dhiibtay, adiga akhbaar raadsatay. Hadda wixii la raadiyey waxbaa laga helaa. Waxaan ka helayna wax kheyr Allaha ka dhigo dhagaheena, aamiin yaa rabbi. Hadday okay le ee rabaan, mararka qaar okay maaha, ha qaracmin. Marka waxyaabaha qaarkood waa okay, waayo waxbaa ka daran, sax. Dadka qaarkood noloshooda dhanaa qalqiil ku jirto ama adduunkii waaba ka galbadeenba, intaasay ku lahaayeen. Marka adoo weli cunaa cabaa dhaqmaayo, aronting inaan dood qabno haddaana bunka biyo laga badinay. Soo dhawow maama, soo dhawow. Dhakhtarkaaga ku xirnow, wixii kaa halaysanoo la sheegayna xalkeeda raadi, Allaha kuu sahlo, aamiin. Soo dhawaada. Sii daadaan galaynaa. Codkaygu yaro culus yahay, igu qaata, ila garay doodka maa jirto, maasha Allah. Haye, ila goradaas haddaa xoogaa dhagaa taataagaysidna, haddaa hurdo ka kacay ila garayaa. Intaas le waa ila garada dada. Marka ila gara sheega dhanka kale u kacayaan. Soo dhawaada. Yaa xoogaa maskaxda waa loogu talagalay inay xoogaa dhinac dhinac u kackacda moogta. Soo dhawaada, welcome. Gabadhan kale waxay tiri: Maamuwaana waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, gabar 50-kii sano in yar uga dhimantahay hadday baraarugto, maxaa dhihi lahayd? Maxaan dhihi lahaa? Yaa waxaan dhihi lahaa, hadda kabacdi isku roon noqo, Ilaahay bari, nafaqa midda ugu fiican qaado. 50 sano waa 100 haafkeed. Ilaahay intaas hadduu kusoo gaarsiiye, inteeda kalena Allaha ku gaarsiiye. Hadda wixii ka dambeeya, wixii fiican ba adiga leeyaa. Wixii la marsanaa, wixii la cunaa, wixii la cabaa, wixii la xiranaa, taag taagso inta nolosha kaaga harta adiga lahaa. Maasha Allah, habar, enjoy your life. 50 sano waxba maasi haddaa u fiirisid. Waxaa nolosha waxay bilaabataa 40. So bikala bambiina garbafiina taa 40 kale hadduu kuu bilaabatay, less than 10 years aa wadaa soomaa. Isku roonnimada marka isku sii roono. Soo dhawaada, welcome. Haye, maasha Allah, Ilaahay ku gaarsiin da-da, Ilaahayna kuu sii ma aragtay dheereeyo dhammaanteenba. Gabadhan kale waxay tiri: Maamuwaana waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, qof jir xanuun isku arkay maalin walbe maxaa dhihi lahayd, da-dana 40 dhaafsan? Okay, I think arrinkaas waxaa la dhahaa jucjuuc ama caajis. Caajis way iska jirtaa. Dadka waxaa layidhi marna maskaxday ka daalaan, marna korkay ka daalaan, marna labadaba waa laga daalaa. Haddaa jucjuuc isku aragtay, dhib male, bale ma jidho. Tartiibtaada adiga isku dhimri, Ilaahayna bari.
Nafaqana qaado, farxadda xaggeeda ka shaqee, hurdada isku roon adi ya tusbaxa isku roon ku bir. Jucjuucaas waa jiraa. Haddaa dhakhtar intaa u tagtid aa isu soo baari kartid, isu soo baar. Mararka qaar wax qaldan ma laha, naftu waa daashaa. Please, annaga Soomaali haddaan nahay waa daale, maba naqaanaba no, waa raranahay le, waa shaqeynaynaa, waa shaqeynaynaa. Sometimes waa kaa bariiqanaya. So nafta nafsiinay u baahan tahay duca dabadeed. So good luck habaryare, laakiin hadday noqoto dhakhtar ahaan isu soo baarbaar. Haye, dhiirigelinta haddaa ka hesheen, ila fadhisiin, i dhegeysanaysiin, like maxaa loo saari waaye? Ila garayaa. Soo dhawaada, welcome. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamo, ku salaamaa, salaan ka bacdi. Hadda ka horaa dhakhtar u tagay, ciladaa laygu sheegay, kabacdina cilado kalaa isoo dabagalay, maxaa qaldan?" Meeshii lagugu sheegay cilad haddaa iska sii baraaqdid oodan waxba ka qabanin, ciladaha qaarkood tusbax camal waa isku daba xigaano: dhiigkar, dhiig subag, dhabar xanuun, lafa xanuun, hebelo, arthritis, kan kan kan, hurdo la'aan, way soo dabagalayaan. Adi dhan waxaa noqonaya jucjuc buuxo. Marka maxaa sameynaya? Waxbaa soo socda markii lagu yiraahdo ama cilad lagugu sheego, daf intaad tiraahdo, cuntada bedeshid, Qur-aanka Ilaahay, hurdada, farxadda, qosolka, yaa isku rooroono, ciladaha dhan iska moomoos. Maxaa layidhi? Biyo intay kusoo galnaa la iska moosaa. Marka iska celi, yac iska dheh. Laakiin meesha lagugu sheegay cilada haddaa iska fadhisid, waa is soo dabagelaa ciladaha. Saaxiib wayno ya dhiig kar hadoo dhaco, dhiig macaan oo iska daba socdaa, dhiig macaan hadoo dhaco, dhiig karaa iska daba socdo. Soo way isdaba socdaan iyo bilaaban barakee waay, midaa imaanaa ka kale oo iska daba socdaa. Marka yaxyaxeeyaa. Haye, gabadhaa kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaha, salaanka bacdi, qof oo saa'id u xanuunsan ilmo ma isku dayi karaa inuu qaado? Maxaase dhihi laheyd?" I think waxaa ka wadaa qof dumare oo xanuunaadka guud haysto uur qaadis ma isku dayi karaa? Horta uurka Ilaahay baa bixiyo, hadduu imaanaa ma lagaala tashanayo. Laakiin waxaa dhacdo mararka qaarkood inuu aqliga shaqeeyaa fiican. Adoo xanuun caafimaad guud haysto haddaa owlaad ku dartid, owlaadda inay nafaqo badan u baahan tahay. Inta yaroo hadda ku taagtaagantahay kaasii dhuuqee. I mean, maanta lase Ilaahay baa garanaa wuxuu noqon doona ilmahaaga. Adigoo keliyaha ama beerka ama wadnaha ama meel uun ku xanuunayso oon caafimaad buuxa weli ka helin ciladii aad tabanaysay aa uur qaaday. Uurkaas waxaa laga yaabaa inuu noqdo laba canug. Maanta hadduu dhakhtarada ku dhahan ka war horumaraa la gaaray, ilmahan calooshaada kuma jiri karaan, ama adaa dhimanaysid, ama waa isla wada dhimanaysiin, ama cunuga ha dhinto. Decision aad u adag waa, dadka qaarna way ku dhacdaa. Marka hadhowto ilmo aad rabtay oo desperate u tahay, 8 sano dhalin, 10 sano dhalin ama 5 sano dhalin, finally hadduu Ilaahay kuu gunto, laakiin dhaqaatiirta ay ku dhaheen high risk pregnancy aa tahay, ama ilmaha ama adiga waaye. So in this case waxaa ku dhihinaya ilmaha lagaa soo xaaqo si adi laguu badbaadiyo, adigana ilmihii aa u baahan tahay. Waalidiin badan waxay dhahaan ani aaska dhinto. I mean, decisionkaas aad uu adag yahay. Haddaa ilmihii tuurtidna dhibaato waa islaaka safar aadan sahay haysanin aad waa safar dheer oo meel cidlaho duur aa ku lugeynaysid oo biyo iyo baadna aadan haysan iyo yad iyo wax oo hub iyo aadan haysan oo meel cidla ah iska dhex gasha waa khatarteeda leedahay. Baahiyaa ku dilaysa, oonaa ku dilaysa, sax. Marka adoon isnafaqaynin haddaa uur isku diyaarisid, aqliyaa la yeesha. Hadda adduunka heeraa la gaaray. Haddaadan uur qaadid oo kale, Ilaahay wuu ku sii karaa. Haddaa uur qaadid, maadaama sasaankii caadada aa haysatid, hay maxaa kuu talaa hadhow? Okay, midda kale, waagii hore dadka ayagoo dadka qaar waxay dhahaan waagii hore ayagoo wax nafaqaa iyo kaniini iyo waxaasoo dhan balaayo ay jiraan uur la qaadi jireen, maxaa qaldan? Waagii hore sidaa maanta u fikirna ma loo fikreynin, xilligaas seexana ma la seexanaynin. Dadka fiidkay seexanayeen, salaada cisha ayaa alla lagu gaarayay, subaxa salaada subax markii la dukadaa hore loo kala cararayay, cuntada organic ay ahayd, dadka waqti badanay soconayeen. Xanta iyo xaasinimada iyo xasradda hadda jirtana ma jirin. Runta hadaa kuu sheego, hadda xaasidaa la wada noqday, qof walboo dantiisay noqotay. Maanta waa kaasaaya, haddaadan shaqaysan yaa shilinku siinaa? Dadka hore xoole isii jireen, maxaa ka ogtahay? Maxaa ka naqaanaa? Wiilaa guursanaa ama wiilaa guur rabo, xoolaa layskugu dardaraa, hal maraa xero dhan oo xoolaa loo buuxinaya. Hadda wax xero kuu buuxinaa ma aragti?
Waa may. Assalaamu calaykum aa dadka ku barinaa. Assalaamu calaykum idhaha haddaa ila soo xiriiraysiin, akhyaarta sharafta leh, please assalaamu calaykum maamu waana idheh. Wax isdhaha assalaamu calaykum ma jirto. Qof walba tiisa, qof walba waa ordaa. Qur-aanka isku akhri markaa tirahda, laftiyaaba lagaa qaadanaabo. Ha isku akhrina daarta adig ku taalaa jucjuucaaga meeshaa geenaysid, laakiin xaq waxaa u leedahay qof Islaam ahaan in lagu yiraha qur-aanka Ilaahay isku akhri, isdeji, adduunka ha ka quusan, Ilaahay ha ka quusanin, yaa hadal. Qofkii aamus hooyadiisaa qadisaa lagu yiri. Haye, kheyra idii dhaaf, waa inoo dhiiri.